Toogashada markaan ku xukumayo muugu daraahayn, saaxiibtinimadeena ku ilaalaya, macnaha toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya macnaha.
Uu yahay dembiilo galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Rugta noloshu waa guure, rugta noloshu waa guure, raxmaka.
Aabbaha waa lala qabaa, ma diidanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalkan si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeyn base update-kan la socotay maalinta afar muuqaal xiisa la subscribe sidoo kale muuqaalkan garay. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada muuqaalkan habeenimo. Sababtii muuqaalkan habeenimo waxaa iskale keliya TikToka. Waxaa ku fiiri doonaa muuqaalada ugu qosolka badnaa ee maanta la taagan yahay TikToka. Muuqaaladaasi weli waxaa ugu weyn arrinta ah ninkii ahaa Xasan Shuute ayaa wuxuu ka sheekeynayaa xukun dila oo ku xukumay saaxiibkiisa. Adiga daawanaya haddaba, adigoo garsoor fadhiyo, saaxiibka qaaliga ahaa oo isla soo korteen, isku xaafad aheedeen yaraantiina, dil toogashaama ku xukumi lahayd? Waa su-aasha taagan. Koley waa su-aal kugu dhex wareegsanayso oo go-aan qaadashadeeda inay kugu adkaato laga yaabo. Muuqaalada kale waxaa kamid ah muuqaaladii uu qosolka badnaa TikToka. Sidoo kale Catoosh Yare oo marada laga riday meel public ka ah weliba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muuqaalka ugu horeeya TikTok reaction naga soo horbaxay. Wah wah wah, ee see camale waa adinka sida koolo isku dhege. Wah, dadkaa miriq waa macnaha. Wah, saan sidee waa ifahansiiya? Sawir maa gelowsiin, ma romantiga jilaysaan? Waa fahmi laabe. Waa adiga sida koolada isku dhege. Yacni TikTok saa u isticmaalno, waxaan aaminsanaha qof uu isticmaalo inuusan jirin. Muuqaalka xiga TikTok reaction.
Fariin badbaado.
Haye.
Fadlan haddii ay gabari ku ballamiso, raac tilmaamahan soo socda.
Wuxuu leeyahay fariin badbaado, hadday gabar kusoo wacdo raac tilmaamaan. Yacni maalmahaas ogtiin faracyaasha guriga inta lagu balansaa la garaacaya. Ninkan wuxuu ku leeyahay marka fariin badbaado maxaa sameynaynaa marka?
Fariin badbaado. Fadlan haddii ay gabari ku ballamiso, raac tilmaamahan soo socda. Riix 1, dhowr dhagax jeebka kusii qaado. Riix 2, haddii aad gurigaas ku aragto saddex ilaa iyo afar gabdhood, haba isku gelin. Riix
Kulaha tilmaamaha raac, dhagaxna jeeb gasho, haddaa saddex gabar ku aragtidna gurigaas ku gelinba, waa lagu garaaci rabaa micnaha.
3, xiro surweel sports ah. Riix 4, hubi albaabka hore ee gurigaasi inuu furan yahay si aad hadhow uga baxdo fagata. Riix 5, haddii aad shakiso waa inaad ku dhawaaqdaa erayadan soo socda sida iga soo gaarooy, waa wareey.
Kulaha haddii xaaladda kugu adkaato erayadan ku dhawaaq: iga soo gaaray, waa wareey.
Okay. Riix 6, haddii aad gurigaas ku aragto rag hubaysan, ismaskiini, gacanna ha isku qaadin ilaa iyo jaanis dambe. Riix 7, haddii gabdhaha aad u sheeko dooranayso ama ku ballamiyey ay ku jiraan magacyada hoos ku xusan sida Shamso, Deeqo, Xaawo, haba isku aadin.
Oo ninkaas jirinkiisa caadihinba. Magacyada Shamso iyo Deeqada hadda waa ka baqaan. Waa kuwii garaacaya wiilkii Xamar lagu garaacaya ee lahaa Shamso iga qalay. Gabar Shamso laha iyo gabar Deeqa laha garaaceen. Magacyadaas ilaa hadda xataa dee WhatsAppka iga soo qabta, Instagramka malaha waa ka baqaabo. Waayahay, muuqaalka xiga TikTok reaction. Haye Catoosh, hay ka fur, ka fur. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War qofka meel public ka marada looguma rido. Waa munaasabadii mawlidka dareemaya. Ninkan koofidaa laga furano jeega u saaran, xitaa Mario Balotelli ma Allah musa dhaajiri laabtaan see camal Catoosho. Okay, muuqaalka xiga TikTok reaction. Tan Shuuta dibaa marsanaynaa. Shuuta oo saaxiibkiis dirtoosha ku xukume oo dad badan ka falceliyeen dibaa marsanaynaa. Wah, ninkaa micnaha dhab buu u dheeryahay mase waa Photoshop waxan? Bisinko, qof sanada magaalada ku noolaa lagu kala carar lahay be. Kumatiga waxaa lagu soo qorayaa Faaraxan bilaadan miyaa kula waa ujeeda inuu bilaadan yahay. Okay, muuqaalka xiga naga soo horbaxay. Kuwaan ma jeclaani, kuwaan to reaction baa bixinaya TikTok, maxay soo horbaxan?
Rugta noloshu waa guure, rugta noloshu waa guure, raxmakaale.
Fiiraadi fiirsos ka dhigo. Yani waxaa laga yaabaa ninka hadda inuu u sameynayo followers inuu helo, laakiin ma ogo in ragnimadiisi dhammaaba oo dumarka doorto. Intaa wuxuu isleeyahay follow iyo like badan iyo dad badan kaa saa ujeedana 1600 oo qofaa ka falceliyeen.
Rugta noloshu waa guure, rugta
Fiiraadi. Foolxumo badana, foolxumo badana.
Raxmakaale.
Taxmakaale ah.
Raxma kaale, manaa Raxma inaa quraan ma sugaysaa? War waxaa nin miya mase waa gabadh filter isbariso nin iska dhigtay? Waa ku wareersanaabe bisinko. Okay, muuqaalka ugu dambeeya marka ninkaa waa taqaanin, waxaa la lahaa Xasan Shuute. Dadku toogtaa, micnaha dowladda wuxuu u qaabilsan yahay inuu rido xukuumada dilka ah. Xasan Shuute qiso la yaab loo ka sheekeynaa, waa dee dhow dhacday micnaha. Qisadaas oo ah adiga daawanaya haddaa su-aal ku weydiiyo, su-aashaasi oo u dhacay sida tan: meel garsooraa fadhidaa, micnaha garsooraa taha, xukuumada dilka ah ayaa fulisaa iyo waxyaabahaas, dadka xukuntaa dembiilayaasha ah. Waxaa lagu keenay saaxiibka yaraanta isla soo korteen, isla soo jabteen, isla soo jabhadeyseen ayaa lagu keenay. Xukun dil ah ma ku xukumi lahayd?
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay.
Marka su-aasha waxay tahay, adigoo meeshaas fadhiyo lagu keena saaxiibkaaga taariikhda isla soo jabteen, isla soo jabhadeyseen, ciyaalka xaafadda isla eheedeen, banoon isla burburinayseen, xukun dil ah ma ku xukumi lahayd? Shuuta wuxuu leeyahay saaxiibtinimada ku ilaalinayo xukun dil ah ku xukuma. Horta muuqaalkiisa ila daawado, intaa falcelinteeda si toos ugu falcelin muuqaalka.
Toogashada markaan ku xukumaayo muugu daraahayn, saaxiibtinimadeena ku ilaalaya macnaha. Toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya macnaha. Saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta macnaha. Annaga waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah oon banoon isla cayaari jirnay oo guri aan wada jiifa jirnay isbuuc 3 maalin ayaa nin dilay. Maxkamaddaa la keenay. Aadaan saaxiib waa isla kornay. Ninkii qorayo watay meel waddo maraaye, ciyaal yaroo banoon dheelaya, ma dhac biyaa ka dhacay dheheen, tuulo jeesto wadax madaxa bad ka mariyey. Ninkii waa la keenay. War maxaa u dishay ninkii? War ma dhaco dhaha qoriga, waa ma dhac ma ku dhahaa qoriga, adna mid kaloo ma dhac dhahayaan kugu dhufanayna, waa lagu toogashan ku xukunna macnaha. Ninkaas waa toogashan ku xukun. Si aan u jeclaana mali kartid ninkaas, aadaan saaxiib u ahayn macnaha. Xaqiyaan ka oofinaya macnaha, ma aha inaad alismeynaya nasiibuu lahaayo. Dadkaa marka mar dambe cafiyay, iyadoo tirka loo sii wado, dadkaa dhaheen waa cafin. Magaaladuu jooga hadda, saaxiibaan waa iu yimaadaa. Suu ciidanka waa laga saaray, sargaal weliba ahaa ninkaas. Markaas ciidanka waa laga saaray, hadda banaankuu joogaa. Ciidan dambe isugu laabana ila mar dambe lagu cafi maaye. Ma dhaca biyaa ka dhaca iska cunug yariisoo ku dhacdo, sarkaal say madaxa ugu dhufanaya xabad, suuragal maaha macnaha. Ninkaas dadka ay jecel yahay waa isoo raadiyaa, saaxiibaan nahay, sideenyaa saaxiib u nahay. Toogashada markaan ku xukumaayo muugu daraahayn, saaxiibtinimadeena ku ilaalaya macnaha. Toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya macnaha. Saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta macnaha.
Okay, Shuuta waa daawane, wuxuu leeyahay saaxiibtinimada ku ilaalinaya. Horta markaa meel garsoor fadhidid, marka runta laga hadlay oo saaxiibtinimo iyo xagga la dhigo, runta la sheego, markaa meel garsoor fadhidid horta waa inaad jixinjix dhan lahayn. Garsooraha jixinjix ma lahan, kan waxa xukumo dil toogsho iska leeyahay wax walba. Haddana saaxiibka oo dee dhiig oo ku jiro, dhiigga qofka inaad ka qaadid ku oofisid wax u wanaagsan waa isaga. Waxaa sugayseen inuu dhaho qofka waa cafiyaani? No way, xukunka waa inuu dhacaa. Sidee u aragtaa marka Shuuta inuu saaxiibkiisa xukun dila ku xukumo? Ku saxaya mase ku qaldaya? Waxaan inoo muuqaalkiisa xiga. Waxaa muuqaalka leeyahay qaybta kumatin wadaag.